Kulan loogu tacsiyadeynaya Alla u naxariistay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo koobaysa waryahayaga Maandeeq Saalim Maxamed.
Kulankan baroordiiqda ah iyo baraarujinta ah ee loogu tacsiyeynayay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, nabadoono, ganacsato iyo bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyayaashii iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay tacsida iyo baraarujinta, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo dhammaystirto baaritaanadii lagu sameeyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Munaasabadan qorshaheeda guud wuxuu ahaa, sida aad boorka ka arkaysa, waxaa soo abaabulay dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayagoo ka cabiraya dareenkooda kana gudbinaya fariinta ay rabaan, taasoo ah qofkii dhintay wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin qofkii dhintay wuxuu rabaa cadaalad buu u baahan yahay, kan nool wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Suurtagal ma aha xarunta gobolka Banaadir oo aan ognahay sida amnigeedu uu yahay oo ka ammaan badan meelo badan oo aan ognahay, bal aan dhihi karna madaxtooyada way ka ammaan badan tahay, in inta lasoo galo la yidhaahdo waxaa ka dhacay fal, falkaasoo gabar fulisay, gabadhaa fulisay. Annaga dhacdada markay dhacdo 30 daqiiqadood kadib gabadhaa fulisay ee media yimi. Wasaaraddii inay noo soo qaado muddo 2 asbuuc ku dhawaad ah gabadhaa falkaa fulisay suurtagal maaha, mana noo cuntanto. Annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir oo isku duuban, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa magaaladii Xamarba jooga, anoo ku hadlaya afkooda guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan halkaan leenahay annagu suurtagal maaha, mana noo cuntanto inaan qaadano fariin maldahan taasoo aan baaritaan dhaba lagu sameynin.
Waxaan rabnaa wax aan ku qanci karno in ay noo sheegaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dalka ugu sarreysa intaba waan ka rabnaa, khaasatan amniga, wasiirka amniga waan ka rabnaa, waana ka sugaynaa. Maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho waan ognahay ansixinteedu waxaa laga rabaa baarlamaanka. Inaan meeshaan message ka dirno iyo inaan meel walba aan tagno xaflado ku qabanno wax saxa maaha. Waxaa laga rabaa waa baarlamaanka. Baarlamaankana nimanka noogu jiro halkaan ay nala fadhiyaan maanta, waan u sheegaynaa maqaamka Muqdisho waxaa ku ansixsan yahay dastuurka dalka Soomaaliya, waa in ay uga hadlaan baarlamaanka gudaheeda.
Ma dhici kardho 1 kilomitir ayaa ciidanku ku wareegsan yahay, waa la ii sheegay 1 kilomitir marka laga tago xafiiska raggu ku lacday, 1 kilomitir baa ciidanku joogaa, inta ka sokaysana waa daadsan yahay. Ma ii suuragelaysa marka intaan iska laafyoodo iska dhex maro inaan guddoomiye garab fadhiisto muraadkaygana sameeyo, ma dhici karno, macquulna maaha. Waxaan leenahay marka ragga Banaadir jooga iyo gabdhaha Banaadir jooga, dowladdu meeshay ka liicsan tahay haw sheegaan, ha yidhahdaan sidaani waa qalad, sidaani sax maaha, ha yidhaahdaan.
Dadka halkan aan uga tacsiyeyhayno ee walaalahayna ah ee qaraxii Muqdisho ku geeriyooday oo ugu horeeyo guddoomiyahayna Yariisow, Injineer Yariisow, inaan u duceyno, annagana aan naqano kuwa yacni ku cibro qaata. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.
Qaabkii baarista wasaaradda ay usoo bandhigtay iyo sida aa uga falceliseen runtii ayaan annagana idila qabnaa. Tuhun weyn ayaa meeshaas runtii ka jiro sida maaragtay wax u dhaceen. Haddii maaragtay laga aamuso sida hadda wax yihiinna, waxaa suuragal ah in golihii wasiirada u shiraayeen inay wax yimaadaan, golihii baarlamaanka u shiraayeen inay saasoo kale u timaado, saasi la-eg iliidka bulshada iyo muxuu ah dadkooda qiimaha badan oo ayagana fadhiya inay saasoo kale runtii u dhacaan. Horena way usoo dhaceen, laakiin waxaa moodaa dhacdooyinkii waayihii dambe dhacayay inayna ilowsiinayeen dhacdooyinkii kale oo lasoo dhaafay. Sidoo kale dardaarankii intaan meesha fadhinanay xildhibaan Cosoble waan maqlayno ee nagu aadanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu baarlamaanka furo in arrinta maqaamka gobolka Banaadir meel fiican uu runtii soo gaari doono. Haddana shaqa ka socoto, wax kaloo lagu farxana inay imaan doonaan.
Dadka gobolka Banaadir jooga oo ku nool oo Soomaaliya runtii u ah udub dhaxaad Sida walaalkayba hadda uu sheegay, meesha keliya maanta Soomaali isku hayso waa gobolka Banaadir. Jaaliyadda meeshaan fadhido Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inaan Soomaaliya oo dhan isku haynteedii, isku celinteedii aan gogol u noqono oon isku hayno oo calanka Soomaaliya meesha uu ka taagnaado. Shala markii federaalismka loo kala cararayay, annaga aan diidaneen reer gobolka Banaadir iyo inta ku wareegsan gobollada koonfureed oo dhan aan diidaneen oon kasoo horjeedno waxaa Soomaaliya kala gegeynaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaas gobolka Banaadir ku nool in ay helaan wixii xuquuqa ay leeyihiin oo waxay doonaan ha noqdaan systemka la suubsaday intuu la egyahay in la eg inay ka helaan xaq u leeyihiin. In loo dhawaaqo, loo hadlo, la raadiyo, dagaal iclaamin ma aha, dagaal dowladna ma aha. Mana rabno, mana ku tamaninayno in maanta dagaal iyo qalalaaso Soomaali usoo noqoto. Hadday soo noqonaysana gobolka Banaadir ma noqonayo meesha laga bilaabo qalaasada noocaas oo kale ama Soomaali looga yeero.
Maandeeq Saalim, Somali Cable, Nairobi.